Xilli warbaahinta galbeedka ay ku fogan tahay wararka iyo soo tabinta dhaqdhaqaaqyada milatari iyo suurtagalnimada in dib loo arko dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Iiraan oo soo laabta, ayaa warbaahinta Iiraan waxaa si lama filaan uga soo muuqday muuqaallo ay baahisay hay-adda sirdoonka Iiraan, kuwaasoo lagu muujiyey xarunta nukleerka ugu weyn ee Israel, halkaas oo Iiraan ay sheegatay inay ka heshay muuqaallo iyo xogaha xubnaha ugu sarreeya dhinaca sayniska iyo nukleerka ee Israel. Intaa oo keliya maaha, waxaa soo baxay wasiirka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Khataab oo sheegay in xataa saraakiisha reer galbeedka iyo maamulka Israel ay qireen in Tehraan ay gaartay gudaha hay-adaha ugu xasaasisan ee Israel, taasoo ku tilmaamay guul taariikhi oo mudan in la xuso oo lagu faano. Wuxuu sheegay in qabsashada dadka ku nool dhulka Israel xoogga ku haysato oo la ogaaday inay la shaqaynaya Iiraan inay caddayn u tahay heerka ay gaadhsiisan tahay awoodda sirdoonka ee Iiraan. Khataib wuxuu intaa ku daray in dukumentiyo badan oo qarsoodi ee xog muhiima laga helay nidaamka Israel, kuwaasna wuxuu noqday inay noqdeen hanti istaraatiiji oo xoojinaysa awoodda weerar iyo difaac ee Iiraan. Muuqaal ay baahisay warbaahinta rasmiga ee Iiraan bishii Agost 2deedii wuxuu muujiyey guul sirdoon aan horey loo arag, markii unugyo amni oo Iiraan ay soo bandhigeen faylal buuxa oo la xidhiidha duuliyaasha diyaaradaha dagaalka Israel, taliyaashooda iyo howlwadeennada diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ku lug lahaa weerarkii Israel bishii Juun ay ku qaaday Iiraan. Xogtan ayaa shaaca ka qaaday magacyo, ciwaano, cutubyo howlgal, saldhigyo militari iyo dorarkooda dembiye dagaal oo ay ku lug lahaayeen, taasoo la yaab ku noqotay dhinaca Israel oo si joogta u qarisa wejiyada shakhsiyaadkan marka ay ku soo bandhigayso warbaahinteeda gudaha. Waxay ahayd guul weyn oo muujisay in sirdoonka Iiraan uu jebiyey nidaamkii qarsoodiga ahaa ee ciidanka cirka Israel. Ka hor weerarkii Israel ee bisha Juun, Khataib wuxuu sheegay in sirdoonka Iiraan uu horay gacanta ugu dhigay kayd weyn oo dukumentiyo qarsoodi ah oo ku saabsan xarumaha nukleerka ee Israel. Wuxuu tilmaamay in xogta la helay aysan ahayn boqolaal iyo kumanaan keliya, balse ay tahay kayd aad u ballaaran oo aan lagu sifayn karin erayo yar. Dukumentiyadan, ayuu yidhi, waxay Iiraan siinaysaa awood weerar oo cusub iyo awood sirdoon oo sare u qaadaysa dagaalka qarsoon ee ka dhanka cadowga. Warbaahinta Iiraan ayaa baahisay muuqaal muujinaya sawirro iyo faylo laga soo qaaday gudaha xarunta nukleerka Israel, taasoo loo adeegsaday fariin digniina oo ku wajahan Tel Aviv, si loo muujiyo in ilaalinta ugu qarsoonay Israel aysan jirin caqabad dhaba oo sirdoonka Iiraan ka hortaagan. Haddaba, sidee Iiraan ku gaartay inay soo bandhigto xogihii ugu adkaa amaba qarsoodiga ahaa ee Israel? Taasi maxay ku keenaysaa ama waa maxay dhabarjabka iyo khasaaraha ay kala kulmi karto Israel? Warbixintan ayaynu arrintaasi ku dahqaadaynaa. Waa Khamiis, 25-ta bisha Sebteembar sannadka 2025. Magaciiguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Wasiirka sirdoonka Iiraan ayaa hadal uu siiyey warbaahinta. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in shacabka Iiraan aysan weligood raadin dagaal, balse ay had iyo jeer difaacayaan qarankooda iyo karaamadooda markay la kulmaan, buu yidhi, gardarro iyo dullaan ay taageerayaan quwado shisheeye. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha sare Cali Khamenei, geesinimada ciidamada Iiraan, awoodda hay-adaha sirdoonka iyo midnimada shacabka ay keentay Iiraan inay badbaadiso awooddeeda xilli kastaoo cadowgu isku dayo inay burburiyaan nidaamka kacaanka ee Iiraan. Wuxuu xusay in dagaallo la soo qaaday labadii mar ee taariikhdu cadowgu isku dayeen inay ridaan nidaamka, balse in Alle dartiis iyo adkaysiga dadka Iiraan ay uga badbaadeen dhammaan shirqooladaas, iyadoo sirdoonkii difaaca gudahan ay ka dhigeen mid adag oon si sahla loo jebin karin. Warbixinta sirdoon ee dhowaan la shaaca laga qaaday waxay ahayd fariin istaraatiijiya oo labageesooda, mid ku wajahan shacabka Iiraan si loogu muujiyo guul qarsoon oo Iiraan ay gaadhay, iyo mid ku socda Israa'iil ee xulafadeeda si loo xasuusiyo in dagaalka qarsoon ee sirdoonka iyo amnigu yahay mid ay Iiraan yeelan karto gacan sare. Fashalka Israa'iil ee qarinta xogta shakhsiyaadka ciidamada cirka iyo ilaalinta dukumentiyada nukleerka ayaa noqday fadaxad weyn oo dhaawacday sumcaddii hay-adaha amniga ee Tel Aviv. Guushan ayaa sidoo kale Iiraan u oggolaanaysa inay qaabayso xeelado weerar oo cusub.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property Taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Iyadoo xogta la helay ee duulayaasha iyo saldhigyada Israa'il laga dhigi karo bartilmaameed mustaqbal dhow haddii ay xiisaddu korodho. Dhab ahaantii, waxaa dhacday waa dagaal sirdoon oo xadka dhaafay. Iiraan waxay soo bandhigtay Israa'il guryaheeda difaaca ee qarsoonaana waa ay gaartay. Tani waxay calaamad u tahay isbeddel weyn oo awooda oo ka dhex socda Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in dagaalka mustaqbalka uusan ku koobnaan doonin madaafiic iyo gantaallo, balse ku salaysnaan doono xog sirdoon iyo awood qarsoodi ah oo lagu burburiyo cadowga. Israa'il waxay isku dayi doontaa inay ka jawaabto, balse muuqaalka ay Iiraan soo bandhigtay xarunta nukleerka Israa'il wuxuu caddaynayaa in dagaalka qarsoon ee labada dhinac uu galay marxalad cusub oo aad u khatar badan, taasoo saamayn ku yeelan karta isku dheelitirka awoodda gobolka xilligan oo sidoo kalena ay sare marayso sheegista iyo cadaadiska ay Iiraan la kulmayso. Intaa oo keliyana ma ahane, sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca Israa'il ayaa la sheegay inay suuragal ka dhigayso mar kale in la arko dagaalkii Iiraan ee 12-ka maalin socday oo mar kale la soo celiyo. Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa Trump, Iiraanna waxay saaran tahay miiska. Sidoo kale saraakiisha Iiraan ee ka qayb galaya islamarkaana weheliyey madaxweynaha Iiraan ee ku sugnaa New Yorkna waxa ay soo wariyeen inay la kulmeen xadidaad aad u weyn, taasi oo muujinaysa cadaawadda iyo carada aan la qarin karin ee dhinaca Maraykanka, suuragalna ka dhigi karta xilli walba in la arko isku dayo Maraykanka iyo Israa'il ay ku wajahayaan Iiraan, kuwaas oo isku dayi doonaan, baa layidhi, in markaan ay abaabulaan qorshayaal shirqool oo ay doonayaan inay ku gaaraan wadnaha Tehraan. Balse Iiraan waxay sheeganaysaa, sida wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ay baahisay, in ay isku diyaariyeen iskuday kasta, ayna diyaar u yihiin si ka adag dagaalkii Juun inay uga jawaabaan. Taa oo jirta, Iiraan waxay joogtaysay tijaabadeeda gantaallada, sidoo kalena waxay sare u qaaday dagaalkeeda caqliga ku dhisan ee ay ku faafinayso siro iyo xogo sirdoon oo aan horay loo hayn oo muujinaya goobaha wadnaha u ah Israa'il. Taasina waxay u muuqataa hab istaraatiiji ah oo Iiraan ay doonayso inay ku cabsi geliso cadowgeeda.